Halkaa xalay habeen hore mayg soo qaatay isagoo dhalinyaro ku haya, Deni soo xirxiroo noo keena, waxba waa dhaqaajin weynay. Waxaan rabaa inaan Cali Fiqi aan la hadlo. Qaabka aan ola hadlayana wax kale ma ahee, maadaama awal shaqo balaa aan hayay oo shuruushuur xelinayay, dowladdii iyo shacabkii reer Puntlandna waxay dhaheen Xamar wixii ka soo hadlaabaa u xilsaaran oo mas-uul oo xil haya. Maanta waxaan rabaa inaan Cali Fiqi aan dhowr eray dhaho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhowr eray ka idhaahdo wixii Urur Samaale la odhan jiray oo isku booday, waa isku boode, waa isfuuqsada Urur Samaale. Faysal Cali Waraabe iyo ergeygii haddii alla ku roo yahay Somaliland loo soo diro, Hawiyaha ka socda, ergeygii Hawiyaha iyo u dhexeeya Isaaqa, waa kuwa haraantida maygaas ku qaatay. Ayagana waxaan rabaa waxaa kalifay inaan idiin sheego sirta ka dambaysa maygaan isku qaatay inaan idiin sheegaan rabaa. Mid kalena waa idinkugu daraya, haddaad tihiin Daaro, marxuumkiinii safar buu galay, meeshuu aaday waa idiin sheegi doonaa. Marxuumku danla-aan ma safree, ma safree, meesha loo diray waa idiin sheegi doonaa. Aan ku hormaro inaba Cali Fiqi baan ku hadlaya. Wuxuu yidhi waxba yuusan xeerka imanin xoolay siine xashee nin limankaa xisiyo xumay waaya. Waxaan arkaya in Cali Fiqiyo program samaystayoo su-aala iweydiiya laho, nin miskiino xataa janeero war yidhi, war ma hal degma xataa nagu cimaamadi yidhi, dhabarka tabaasha meesha isu geeya. War inaa Macalin Fiqiyow, mar waa ku abaal sheeganayaa, mar haddaan nin raga tahay, aniga adigu Mudug baan ka wada tagnay, Mudug baan ka wada nimid. Mar waa ku abaal sheeganaya, marna runtaan kuu sheegaya. Waxaa tiri Deni Xamarana kuu keeno oo muxuu ka soo doonaa? Walaalow, doorashooyin baa noo socda. Deni walaalayaalow, walaalayaalow, awiyow, Deni ma Xamar buu u dhaartay mise Puntland buu u dhaartay? Horta war Deni ma idinku madaxweyne in yahay mise anagu madaxweyne noo yahay? Ba horta taa noo kala saara. Kiini hadla wixii Xamar ka hadla, Deni hala keeno, walaalaha soo fadhiisto, doorashada Puntland ha joojiyaa lagu hayaaye. War walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeedna su-aashaa waa weydiinaya, idinkaa waa idin weydiinaya. War dowladda federaalkay, madani baa idinka idinka sarreeya oo haddii alla ku reeya madaxweyne idii ah? Maxaa Deni ku lumay? Deni tusbaxayna kaga dhumay muxuu yahay? Walaalayaalow, Deni mandaqad yar oo Puntland ayaa reer Harti iyo Leelkasan ayaa degan yihiin, Daaro degan yahay buu madaxweyne ka yahay. Maxaa idinkaga soo dhumay Deni? Maxaa idinkaga soo dhumay? Cayilaantiisa miyaa qalataa maartaa ninka? War waxaa Deni aan idinka siino annagaa shacabkiisa, annagu madaxweyne noo yahay, horta noo sheega. Haddii Deni Xamar madaxweyne ka yahay oo aanan ogeyn oo aad hoos oga dhaariseenna, war noo sheega, waa soo ogeynayna. Waxaan leenahay war meesha madaxweyne u tahay bax baan dhahaynaa. Taasi horta waa mid. Qodobkaas waa su-aal shacabka iyo idinka baa idin weydiiyey, idinka Hawiye ah oo meesha ku uunsada, Xamar ku uunsada, iyo shacabka su-aalaan weydiiyey wey, shacabka Soomaaliyeed oo dhan cidday rabaan ahaada. Su-aasha labaad, cilmi Cali Fiqiyo, aniga adigu Mudug baan ka wada tagnay, Mudug baan ka wada nimi. Doraad bay ahayd markii daniga ah hadda ka laalaadid adoo balas balas leh oo wasiirka amniga Galmudug ah oo kabtay ma aragta kugu dhacday oo Al-Shabaab kabaha kaa jaray oo Hobyo lagaa qabsaday oo Ceeluur lagaa qabsaday oo balas balas leh aad Gaalkacyo noogu timid oo Dani ugu timid oo aad tidhi warina adeerow, warina adeerow, ibixi maanta, war boqorow ibixi, aad lugahaas kala laadisay. Doraad bay ahayd markuu 11-ka 1H iyo 11-ka dhashiika ee daboolyaraha farta kaa saaray furahooda oo kuyool wax iska cel. Intaa Xamar ma ka hesha? Intaas Hawiyaha aad ka soo jeedid ee maanta aad Xamar ku uunsanaysaan, qoodhaa iyo xerada iyo xiinta sidii reer Mudug baan kuga garnaqsanayaaye, intaa weligaa ma ka hesha? 11 gaari iyo 11 dhashiike saa furahooda Hawiye, qof Hawiyaha kuu dhiiba weli maaragt? Ama Habargidar ha ahaado, ama Hiraab ha ahaado, ama Mudulood Mudulood ha ahaado, ama Unuka Unuka ha ahaadee, inaa Macalin Fiqiyow wax 11 1H iyo 11 dhashiike farta kaasaara sanyadaa kugu wareejiye meel madala adoo ku haya Puntland quraxeey, Ilaahay ha idin daayooy oo ducaynayay ku jidhaa haddii alla ku rooyahay YouTube-ke. Walaalkayow, cid kuu dhaanto, cid noo kaa dhaanta maaragta oo saa wax kuu siisa, cid saa wax kuu sadaqaysta maaragta, cid saa kuu badbaadaysa maaragta, cid saa kuu taakulaysa maaragta? Ma aadan arag, welina ma arag Hawiye aaga kugu deeqay adoo lagu cayrsanay. Warna adeerow gacaliyow, war adoo sidaa aan shalay kuu wanaajinay, waxba yuusan xeerka ii marin xoolana ay siinabi, xaashe nin libinkaa xisiixuye waaya. War maanta Xasan dameerkaa inta labada dhagood soo qabatay aad igu soo ergeysid, walaalo iga daa, waxba hay tarin, waxba hay tarin oo kaama rabo xaajo, kaama rabo.
Oo xeer kaama rabo, oo haddii aan wax kale kaama rabee, dameerkaan dhagahala oo indhahala oo aad labada dhagoonaysid oo aad nagu soo kaxaynaysid, walaalo naga da. Intaas xaan noogu samey. Ina Macalin Fiqi fariinteeda gaarsiiyey qoodhin iyo xeradin sheer gareeya, luuqa ugu dira. In adeerow, in adeerow, dameerkan dhagaalo indhala ee Wacaysle ee aad halkaa ka laalaadid iyo midkaa marxuumka ah hashaabuu galda taagan tahay, walaalo intaa nagala dabaha oo naga dayso. Wax kale waxtar kaama rabno, wax siin kaama rabno, cid shaqo noogee kuma lihin. Biliis an biliis, dameerkan dhagahala ee indhaha aad bacda ugu duubtay, labada dhagood aad soo qabanaysid ee aad nagu soo kaxaynaysid, soo sheeraraynaysid, ee aad basbaaska futada ka marinaysid, naga daa. Intaas noo samee. Waa haddaan nin waxgala tahay oo xeer iyo xaajo yaqaan oo kuwii shalay ku wanaajiyey haddaana. Haddii kale soo maaha, dameerkaaga dhagaha hayso, saa u soo eri. Taasi waa mid, taasi waa qodobe. Horta iga hoo, haddaan raga tahay waa igar qaadanaysa, haddii aad baayacay tahay waa arkayna. Intaa waxaa sii dheer oo aan kugu daraya inay Macalin Fiqiyo weli kalaalaadaaye oo aan kugu daraya dhalinyarada ku haysaa dani soo kaxeeya, shaqaan idin siinayna. Shalay waxaa ka dhex hadlaysa haddii ala ku rooyahay marxuumka ka dhex hadlaysa. Walaalow, shaqada aad dadka siinaysid maxay tahay? Maxay tahay shaqa? Meeshaba shaqaba kama banaanee oo madaxweyne reerkiisu faqiir yihiin, madaxweyne fuquraa, madaxweyne gabdhihiisu fuqura yihiin, madaxweyne saaxiibadihii fuqura yihiin, madaxweyne naagtiisu fuquro tahay, madaxweyne carruurtiisu fuquro tahay, madaxweyne aan waxba dheerayn iyo guruub Damuljadiid la yihahdo waa ka mid tahay oo aan waxba dheerayn oo aan ku masaleeyey habartii 10-ka gusinta loo dhiibay qaybi la yidhi ee saa qabatoo tiri kani waa dheerya xagga idhig, kani waa balaanaya xagga idhig, kani girgiruu leeyahay xagga idhig, kan fikirtaa weyn xagga idhig. Markay sagaal halkaa qotusatay bay kii 10aad tiri dumarow intaasaa naga dhexeeya. Wixii xil la qaadan jiray intaa wada meersateen oo madaxweynuhu hawdar warkaale. Waxaan la yaabay madaxweynaha reerkiisa kulliban baagamuuday ahaayeen. Wax awal yaa u shaqeyn, yaa biili jiray madaxweynaha reerkiisa? Yaa biili jiray? Gabadhii xaggay ku maran tahay, islaantii xaggay ku maran tahay, wiilka islaantu qabay xaggay ku maran tahay, wiilka haddii ala ku reesadoodiiba xag ku mar. Qoyskoo dhan ma xaaladkii kuwada soconaya qaanqaba muxuu yahay qoyska saboolka? Subxaana Allahi casa wajal. Xataa barakacayaal arkayo reersaa u gaajaysan ma arag. Qoysku tiro badana oo haddana camal la-aanta haysa maxay ahaayeen? Hal qof oo shaqaa hore haysta maa miya? Wixii qoyska ka soo harana adiga iyo maha sababa ima dheera. Maxaan kaa soo doonnaa walaalkayow? Maxaan soo raadinaa walaalayaalo? Muqbaarad yara baalkaa nooga shidan Puntland baa la yidhaahdaa, dabkayaa noo baxaya, unsigayaa noo baxaya, idinkuma hor soconno, idinkuma hor jeedno, waa difaacayaga iyo xoogaa xuquuqda hadagna nagu filaya. Naga hara, naga hara, khayr idinkuma haysane, naga hara. Marxuumkaasaa na matala, marxuumka dheer ee cagaha haasala maar ee hadda aad Masar u didhay, Masar ee aad tiri horta fasax, fasaxaas orod, fasax baa tahay. Inta shaabadii kala haleen oo baali kala haleen bayna fasax baa tahay. Islaantii carruurtii aad markuu islaanta aaday asa guribaa waxaa wada degan, hal guribaa waxaa wada degan islaanta Maha Salaad iyo islaanta marxuumka. Labada islaamood baa isaga adeega loogu dhiibaa. Intuu xilka hayo waa markii labaad sii taago hal sano gudaheed. Markaasaa fasax kala orod, fasax fasax muxuu mashaqo awal hay awalba birinta warqada aqor baa la dhihi jiray saxiixa shaabadiina Maha Salaad iyo fiqidaas ku haysta. Walaalayaalow, marka idinma socono, khayr Allah idin siiyo. Inaan macalin fiqiyow dameerka dhagaala nagala dabahar. Intaasaan leeyahay. Qodobkaas waa ka baxay. Nin raga waa ilaab gartay doqonna yeelkeed. Xamarey, khayr Allah ku siiyo. Adigay urur Soomaali ku heshiiye waxayn doorashooyin baa ku jira walaalayaal, muqbaarada naga dabahara oo waxaa war ilaa hadda Soomaaliyey wardani oo dhaliilaya oo dowladda lugaha haysta oo shaqayn maysaan leh oo meel kaga taagan daniyo campaign isaga jira oo haddii alla ku roy ku haya Puntland qurxey sooley sooley so meelihiisaas baalada waaweyn taagayso mayna arag. Ma dani ayaga soo qaadaya arag. Maxaa dani daba dhigay nimanka? Dani maxaa daba dhigay? Waa ogaa waxa daba dhigay. Irsaaqadiibu daasadiibu dhurub kaadi oga buuxiyey looga dhaqaaq. Haddaan dani joogin qadayn ma hayaan. Ilaahay qada idama siiya. Naga daba hara, naga daba hara. Qada aad nagu soo weerardhaan walla saa wallayna taabayn, taaban maysaan baan ku yidhi. Naga daba hara keliya, naga daba hara, naga daba hara. Qodobkaas halkaasaan dhiga. Qodobka labaad dul istaagay waxaa weeye eerkii urur Samaale ahaa Ee waayihii dambe shaarbaha iska leefleefayey ee isdhudhuuqay Urur Samaale, Urur Samaale ah. Maalintii Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga Isaaq iyo Hawiye u dhexeeya la magacaabay ee uu magacaabay Ismaaciil Cumar Geelle, waa ogeydeen Faysal Cawad istaagay: "Cabdikariin nin fiican waaye." Cabdi xataa luqadda Raxanweynka naagta sugtuurta, luqadda Raxanweynta ee naagta Faysal Cawaraabe xataa waa gashtay maalintaas. Cabdikariin aqoon aan u leeyahay Urur Somaalinimo maalintaas waa ciirsanaa la joogayo. Cabdikariin waa la hadlay, wuxuu yidhi: "Anoo Urur Soomaala ah, Hargeysaha layka waxaa lasoo dhaweeyo." Waxaa lay maya, Jabuuti waan isku arkaynaa, xaggay ka dhacday Hargeysaha imaan dadku weli kamaanu dhaadhicin Muqdisho xaaladeedii. Maalin Cabdikariin may qaato. Cabdikariin Xuseen Guuleed nin ma sharyara. Maalinleedu maygu fadhiista. Maalintuu lahaa haddii Alla ku royahay Muuse Juudaan garaadada la hadlayay buu maygu fadhiista. Wuxuu yidhi: "Waxaa tiri garaadada aabihiinaa saxiixay golo istaagga Somaliland, midinkaa idinka yeelaya. War adigaba aabbaha iyo hooyadaa waa saxiixay," buu ku yidhi, haddii Alla ku royahay midnimada Soomaaliya. Waa kaaf kii Faysal ahaa. Waa ila dhegeysta wax ka yeelay, wax aan nin weyn ku hadlin. Ciyaal TikTok, xataa ciyaalka TikTok iska caaya, waxaan iskuma caayaan. Bal dhegeysta.
Maanta kii lalahaa wuxuu yahay wakiilka gaarka ah, wuxuu ku helaya waa maqliseen. Caqli uu kori maayo, ma jidho. Yaa caqli ka caqli fiican labada? Wax u kordhiyaa ma jiro. Caqli u kordhiyaa, wax caqli u kordhiyaa isagii baan jirinoo. Bal magaaladiisii Gaalkacay ayaa kala xidhan, oonu tegi karayn, magaranaysaa, dhinaca waqooyiga, oonu Kismaayo tegi karayn, oonu Baydhabo tegi karayn. Uu ku leeyahay waxbaan midaynaya. War horta aduu ismidee, duli baa tahay.
Ergeyga Hawiye iyo Isaaq waxaase u dira u jawaab dheheen. Baxaar ku jira, baxaar ku jira layihahda, baxaar ku jiro, baxaar ku jiraa layihahda. Dhiiqo dax ninkii farfaraya ku faninta waa afku furta. Ma jidha, ma jidha, Majeerteen baa macnaha idinka caqli badanay, caqli meesha kuma haysaanay. Maalinta Urur Soomaaliya, maalintii xabad mataqaana wax kamid a ka yeelaya, maalmahaanan xabadi ku dhicin Isaaqa, maalintii xabadi nas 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 ku tiraahdo, Hawiye qurux baane, Hawiye ina Soomaale, ayagoo isxooqaya bilaabayaan. 2 maalmood Dhulbahanta ma u nasiiyey oo 2 maalmood dharbaaxada Dhulbahanta ma ka raystay? Hawiye ku jeesanaya: "Qadaad weyn, qadaad weyn, nacalaadi ku yaal, dowladnimo miyay yaqaanaan?" Mayg bay qaadanayaan. War Dhulbahantow, Hawiye u hiiliya. Maxaa u hiilisaan? Maalin kasta laba dhamaana ku jiida. Markaa laba dhamaa isaa ku jiidaan buu Hawiye xasuusanaya, walaalkay Hawiye, asagoo is xooqaya nabaradii saa. Daraysiga Isaaqu waa waxaa wey dad aan nasabad lahayn, ayagoo dhan wada danaysta ah. Waa Isaaqa iyo naagaha jirkooda ka ganacsadaahay waa same same. Siyaasiyiinta Isaaqa iyo naagaha jirkooda ka ganacsada waa same same, sababtoo ah naagta jirka ka ganacsatahay waxba ma xeeriso, damiir ma leh, dadnimo ma leh. Inta aad jeebka intaad ku haysid lacagta bay ku taqaanaa. Makaa saa makaaga muruxsatay kuma taqaan. Hadday bilyan bilyan kaa cuntay, waddada dhexdeeda kugu inkiraysa. Isaaqu waa lamid. Wixii ay leefleefayeen, wixii Xasan Muun ama Xasan Baalki, Xasan Socdaal ama Xasan Munaafiq, wixii abaal u galay sanadka oo haddii Alla ku rayay oga exanayay Dhulbaanto oga exanayay, oo haddii Alla ku rayay macaa marxuumka loo soo rakaabinayay, oo lahaa baashi muxuu ahaa Laascaana waa Somaliland lagu hayay, waa ilaaween. 2 maalmood keliya oo dharbaaxadii Dhulbaantu ka baaqatay ayay ilaaween. Hawiyow iska barta Hawiyow, laakiin Hawiya maxaa? War Hawiyo waxbaa ha baranine. Hawiyuhuna marxuumiin kala jirin weeyo, wax u daranaya wax kale ma yaqaanaanba. Waa nimanka shalay markabka dhan oo qaxootiga allaa ma soo degi kadhaa, Soomaaliya ma tiidin, Yemaniin yalla tacaal, Yemani tacaal, Amaxaar tacaal, Tigreya tacaal, qadaad weyn yalla yalla lala ruux lalahaa wey. Haddana maanta erar sama erar sama erar sama ku hay. Aan leeyahay, wuxuu yidhi micno male iyo micno male. Walaalkaa miyi iyo naag magaalo, walaalkaa miyi iyo naag magaalo, labaduba markay kaa marshaan maadka iyo noodka, lama moodo inaad maalin qura meel ku koonteen, lama moodo inaad maalin qura meel ku koonteen. Isaaq iyo naagaha jirkooda ka ganacsadahay waa same same. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Hawiye Allaha kugu anfaco inaad dantaada garatid, inaa dantaada garatid, Allaha kugu anfaco. In maalin kasta labada dhagood lu qabto, marna lagu sheelaleeyo, marna inta lagaa dego lagu yidhahdo qadaad weyn, qadaad weyn dhalay, bilaa caqliya, yaa ximaar, ruux lagugu daro adiga iyo qofnimada. Qodobkaasna halkaasaa dhiga. Qodobka ugu dambeeya rabaya dul istaaga waxaa weeye, maalin dhaweyd waxaan arkayay ninkii Mahad Salaad ahaa, Mahad Kawaanle, oo Al-Shabaabkaas oo hadda reexada waxay baxsheen Mahad 50 dilay, Mahad 50 dilay u baxsheen. Maalin Alla keeno Twitterka iyo Facebook wuxuu taagan yahay 50 baa la dilay Al-Shabaaba. Meel aan raq iyo ruq ku aragna maarag container dhan oo haddii Alla ku roo yahay miina iyo Al-Shabaab iyo tuutaabo inta soo rartay oo asaas qabanaya, asagii baa isqabtay. Wuxuu sheegay markuu garan waayey 50 baan dilay. Markay kasoo dhamaatay buu containerku asagoo soo rartay buu qabtay, asagaa isqabtay. Hadhow waxaa la yidhi kuwa xildhibaanaa la dirsaday, maogta waxaa soo dhaha saa la leeyahay SSC baa lahayd. Waryaaya, SSC mataqana meesha ku taalo? SSC juqraafi ahaan xaggee dhacda mataqaanaan? Hawi SSC Sool, Sanaag iyo Cayn baa la yihahdaa, dhul Harti weeye. Laba dekadood bay leedahay, laba dekadood oo international ay leedahay, Boosaaso iyo Garacad bay leedahay. Maxay tahay containerka SSC Xamar baahida ugeli kardha? Ma garanaysa baahida Xamar u geli kardhaa? Ma garanaysa container iyo markab wax bad soo maray? Waryaaya, Al-Shabaabow iyo Al-Shabaab karkaalayaalow iyo wixiina Xamar joogow, ha nagula soo galgalina magac xumadan iyo dhaqan xumada, ha nagula soo galgalina. Annagu Xamar wax nogama degaan, wax ma marsano, hub iyo wax kasta waa la soo degnaa. Haddii Ala ku roo yahay dekadaanu leenahay, kuwa iyagaanu maalin kasta kala degnaa, hub, saanad military, nooc kasta ayadaan la degnaa. Xataa kuwa caalamka Soomaaliya cunaqabatayn kuwa ay ka saaran tahay baanu kala degnaa. Laba dekadood oo international ah oo tan Muqdisho iyo hooyadeedba ka weyn baanu leenahay. Nagala dabahara qunuudka iyo gurbaa gurbaada. Waayaa magacayga noo dhig, khayr Allaha idin siiyey, magacayga noo dhig. Wax nooga kiin daata ma garanayne. Xamar habartii hadasha iyo xildhibaanka camal kale ma yaallo. Sool iyo Sanaag iyo Puntland wax la yaalaa yaalla. Wareedhe in la saxantaa xaajo rag maahee. Naga dhamaada, naga dhamaada, khayr Allaha idin siiye. Siga Mahadka waalow, walaalow gacaliyow, weligay ma arag taliyo sirdoon asagoo isqabanaya. Maalin dhow waxaan mar dhow waxaan sugayaa gaariga aa ku socotid adoo qabto iyo gaari qaraxaan qabtay laftigiisa taargadiisa waa naqaanaa, bal gaariga aad adigu wadatid hanoo sawiri maalinta ku xigto. Intaasaa idin leeyahay. Waxaa nama soo galaan Al-Shabaabnima noo soo gasho. Xamar wax kalama degana annagu, annagaa dekada leh, annagaa qadayna, annagaa quraacana, cashadana helna. Dadka bilaa dekadaha ee samboorku dilay u sheega waxaas. Annagu dekadaan leenahay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, meelahaas waxaad tiraa meelahaas dheh. Laakiin dad dekada iskale ayagu inaad tidhahdaan container aan kaga qaban China, container kasoo dhaqaaqa Garacdii Boosoo ku xirta, xataa no transit, Talyaani kaga dhaqaaqa baa wallahi billahi tallahi ku xiray meesha liyaa baashi ku xiray Boosaaso iyo haddii la koray baashiba. Nagala dhamaada marka dhaqan xumada. Intaas kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waanay kulan dambe xiise leh. Hawiyow, halkaa idiin fadhiya xukuumad afhayeen hore haddaa ogeydeen ee Daarood, afhayeenka xukuumadda khaaska baa kusoo biiray. Teatarkaas waa socon shacabka iyo dowladda Puntland baa isoo diray wixii Xamara jawaabtooda askari, maadaama ninkii Dani Quruxa uu ololo ku jiro uusan jaanis ahayn. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ciao ciao.